Kulankan oo ay Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta reer Owdigil ayaa waxay kaga hadleen kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Odayaasha ayaa sheegay in kursiga ka dhexeeya beesha reer Owdigil, cid gaar ahna u xirnaan karin kursigaasi. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa si wadajira ugu hadlay madasha, waxayna sheegeen in kursiga baarlamaanka Koonfur Galbeed ay leeyihiin oo keliya beesha reer Owdigil, islamarkaana ay u tartamayaan.
Waynan iska koynay inaanu qofna inka aflagaadoyne barnaamijka kan unu wadno, qofna dhibaato alinka jeesine, dantiyo ku waramaan, weli run eena sheegaan. Wayna ku waramaane haddii Ilaahay dhaho kursigaasi Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamaanka ah in Digil dhan usu ku dhexeeyo barnaamijka una soconana kaas usu iya intaas iya lagu waramee, qofna malka dhibaatooyaa, qofna malinka dhimaaw. Odayaalkaa ruugaan, nabadoonnadii, ugaasyadii iyo malaaqyadii inay sheeg adi ruugaan kullishoon ku wada lagu warama doone inaa shakhsi in lahayn kursigaasay ku dhaxooyo Digil.
Waxaan iskugu nimid arrinkaas inaan u caddayno Soomaali oo dhan, inaan u caddayno dowladaha, dowladda federaalka oo dhan, iyo inaan u caddayno dowladda stateka Koonfur Galbeed in kursigaas guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed inuu ka dhaxeeyo beelaha Digil oo dhan.
Gogashan waxaa noo dhigi walaalayn heer Shanta Caleemood. Waxay codsadeen hadalka ka soo yeeri walaalayn heer Tunna oo Digil dhan dhibsaday, ikan waa dhibsadeen. Waxaa yeelay dhe heer Tunna aragtida ha noqoto ama ha noqoto caqligooda oo sidaas inuu sii ha noqoto, laakiin siday isugu koobeen kursiga Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamaanka anan kaalle haddii yireen, waa ku qaldan yihiin. Kursigaas waxaan ku caddaynaynaa waxaa iskale caddeynta iskale Digilaa iskale.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo sheegado hayto id gaar ah, kursigaas Digil dhan iska dhahooye, Digil dhan wan tartamee, intii qabiil iska koobanya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, id gaar an sheegado korto ma jirto, taasan adaaye. Alxamdulilah, Digil dhahda ka yaale usuu ka tartimee, ayu qabiil oo Digil ka kooban an tartimee, lankii Ilaahay nasiibkay ka jiro Ilaahay ansaalow koree, unun kaasay in la shaqeeyaane an raalli ka ana.
Maanta odayaasha maanta shirkan Afgooye ayaa u imaaday. Waxaa maqlay in shalay waxaan ka arkay, xalay waxaan ka arkay Facebooka oo dhahayo macnaha niman hadlaayeen oo dhahayaan macnaha guddoomiyaha baarlamaanka qolo keliya ayaa iska leh. Qolo keliya ma iska lahaa, Digil loo ka dhexeeyaa. Cid walba Digil ee waa tartami kartaa, Digil cid kasta Digil komite waa tartami kartaa. Dowladda federaalka, maamul goboleed Koonfur Galbeed waa u sheegaynaa, annaga waa ka dhagnay, Digil dhan waa dhanyay, waa fadhiyaa, cid ka maqan malaha. Waxaan u sheegaynaa inay raacaan hadalka ani aan ka hadalnay, cid kasta tartami karta.
Koonfur Galbeed haddii Ilaahay suureeyo, waa walaaba horta weli ma suurowna. Haddii Ilaahay suureeyo in Digil iska leeyahay, Digil ka dhexeeyo, Digil dhammaantiisa ka dhexeeya, shakhsi ma le, ani le wal ani ii hirig ma la arki karo, anuu mooryaag ma ihiini, Digila ana Digil walaashay yo isle, laakiin Digil ah ka baxa un odayaasheed ma diyaar aan la shaqeyno, la shaqeeyaan. Ana beesha Arma oo ya ahaa Digil ahaa, tartan ah ka jaar, tartan xildhibaankay tartamee, tartan aan fadhiya, walkala ma fadhiyo, tartan aan fadhiyo. Ogaada taas. Haddii hela nasiibka, haddii nasiib waa iga hirig male, Digil ka dhan saas, kulli shay Digil dhan saas.
Ee maanta Ilaahay mahadii waaye, haddii xaqoodii ay ka hadlayaan waa maasha Allah la lahaa.
Waxay sheegeen reer Awdigil kursigaas oo Koonfur Galbeed waxaa ka dhaxeeya Digil, waana isku raacsan yihiin, waana isku raacsan yihiin odayaasha, culamaa udiinka, dhallinyarada, hoyooyinka, kulli wixii oo bacdi Digil ka soo jeedo waa isku raacsan yahay kursigaas inuu Digil ka dhaxeeyo. Marka insha Allahu biidni Illahi alkariim warkana ma idinku badinaayo.
Waxaa halkan iskugu yimid nima hadda kor waxaas yidhi cariyo bannaanku jif maxaa usoo oradaa la yidhi erig maa loo galay, haddii erig loo gelinayn maba soo gelinayn, guriga ma soo gelinayn, waa cabsanaya. Marka waxaa halkan iskugu keenay dadkan waa dhib dhacay oo reer Awdigil hadalka soo yeeri ah. Hadalka reer Awdigilka soo yeeri waa Digil kursigan Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamaanka, kursigaas waa kursi ka dhexeeya Digil, power sharing waaye, cid gaar u leh oo Ilaahay uumay maanta ma jirto.
Madaxweynaha waxa waaye laba teeram madaxweyne Koonfur Galbeed soo maray. Teeram waxaa hayay nin Shariif Sakiin hayay oo ashraaf ahaay, Shariif Xasan. Teeram kalena waxaa hayay madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen lafoo ahaaye, qabiiloo ahaaye, sideedoo ka soo jeeday, nin hariin oo ahaaye. Ninkan kalena ashraaf oo ahaaye, sagaalaa lagu tiriyaa. Haddana siday u badan tahay saasaanta qolooyinkan hadamaha aa rabaan, inkastoo Shariifkana asigana oo rabo. Marka kursiga baarlamaankana midkaas oo la mid yahayaa horta waa kursiga labaad ee loogu aramiyo Koonfur Galbeed. Beel lama sheegan karto, toddobada Awdigila ah iskale kursigaas, qofkii Ilaahay calf ugu rido aa qaadanayo.
Kursiga baarlamaanka Koonfur Galbeed guddoomiyaha oo ka dhexeeyo Digil oo dhan. Waxaa kaloo raacsiyeeye gobernatoraha gobolka, isna wareegta waaye, qabiil kaligii oo u go'an ma jiro. Wixiiba maamulkaas qoseeya Digil walaajo cadaalad iska dhisanya wareegta waaye, un cadaalad rabna Digil ana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *200#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.